Brofesor Cabdisalaan Yaasiin Maxamed oo ka mid ahaa madasha wadatashiga, islamarkaana ka mid ahaa mujaahidiintii SNM ee dalka u soo halgamay, ayaa jawaabada ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Cabdiraxmaan Guulwade oo ka tirsanaa dowladdii Siyaad Barre. Waxaanu sheegay inuu yahay dembiile mudan in la saaro maxkamad. Brofesor Cabdisalaan Yaasiin Maxamed oo u warramay wargeyska Geeska Afrika ayaa sidoo kale ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu ugu horreyn yidhi: Cabdiraxmaan Guulwade iyo ragga kaleba waxa ay mudan yihiin maxkamad la saara sida loo saaray kuwii ka horreeyey. Cabdiraxmaan Guulwade waa dembiile mudan in maxkamad la saaro, dal kasta oo uu joogana shacabkaygu kaga hadhi maayaan ee Cabdiraxmaan Guulwade dembiga uu galay waa in maxkamad la saaro, sharcigeeda diinta Islaamka iyo sharciga bini'aadamku samaysteenba. Dowladdii Siyaad Barre xasuuq ay dadkayaga xasuuqday ma ogola mana bannaynayaan. Markaas Cabdiraxmaan Guulwade dembigii ayuu isku sii caddeeyey. Mar uu ka hadlayay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi: Anigu markii aynu qaadanay xorriyadda, innagoo ahayn maxmiyaddii Ingiriiska, waxa aynu raadinaynay shan dal oo Soomaalida ah. Innaga ayaa xorriyadda ka hor qaadanay Soomaaliya. Kadib markii aynu isku biirnay, wixii inaga gaadhay xasuuqii dadkeenna la xasuuqay iyo cadaadiskii la ina cadaadinayay waxay horseed ka noqdeen in aynu galno halgan dheer oo uu Ilaahay inagu guuleeyey oo aynu dib ugula soo noqonnay xorriyaddii aynu iska luminay. Sidaasi daraaddeed, dowladda Soomaaliya ilaa ay aqoonsato dowladnimadeennii ma aha inaynu wada hadal dambe la furno, ee marka hore waa inay qirataa inaynu nahay dal la siman oo weliba xorriyadda ka horreeyey. Sidaasi waxaa yidhi Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ahaa mujaahidiintii SNM.